Jasiirad $81 aad ku shaqaynayso saacaddii, maalintii $810 aad qaadanaysaa. Australia ayay hoos tagtaa jasiiraddan. Shaqaale cusub oo Afrikaan ah oo 3000 oo qof ayay raadinaysaa, khaasatan Soomaalida. Jasiiraddan shalayaa imaaday oo wiil saaxiibkay oo Afrikaana casuumaadu ii sameeyey. Isla maanta aan kula hadlayo $810 soo shaqaystay. Hadda ayaan shaqo ka soo baxay, waxaana rabaa inaan fursaddan kaaga faa'iideeyo. Shahaado dugsi sare, dugsi dhexe, jaamacad haddii aad haysato, halkan shaqo ayaa kuu taalo. Soo codso, waan kuu soo dhigi doonaa qaabka aad u codsanayso oo weliba bilow ilaa iyo dhammaad ayaan kula wadaagi doonaa. Australia ayay hoos tagtaa jasiiraddan. Waxay kaga duwan tahay dadka jasiiradaha kale iyo dalal kale, halkan waxay kaa caawinaysaa inaad meeshan imaado. Qarashka tigidkay bixinaysaa, fiisahay kaa bixinaysaa, pocket moneygay kaa bixinaysaa. Meeshan waxaa imaanaya adigoon qarash kaa bixin. Weliba guriga aad degayso, qolka aad degayso, shirkadda ayaa kaa bixinayso. Mushaharkaaga toosaa u qaadanaya, keliya cuntadaada iibsanay. War Xamar shiidka intaa iska dhaafto, meeshaanan kuu hayaa. Ha soo tahriibin, khataato kale ha marin, muqalas oo lacag kaa qaadanin, si toos ah oo sharci ah u soo codso. Jasiiraddan waa jasiirad adduunka hadda jasiiradda saddexaad ee ugu lacagta badan intaan soo arkay waay. Fiiri, shalaa imaaday, shaqadii waa lee codsaday, isla maanta waa shaqo bilaabay. Waxay soo saaraan gaaska, waxay soo saaraan diamondka, waxay soo saaraan dahabka. Weliba meeshan dadka ku nool iyo shaqada taalo, shaqadaa badan. 3000 oo deg deg ah oo weliba Afrikaan ah, khaasatan Soomaalida, ayaa halkan loogu baahan yahay. Qofkii ugu horeeyey oo Soomaaliya meeshan yimid aan naqday. Waxaan rabaa Soomaali kale oo walaalahay ah inaan halkan ugu faa'iideeyo ay ka shaqaystaan. Jasiirad $81 aad ku shaqaynayso saacaddii, maalintii $810 aad qaadanaysaa. Australia ayay hoos tagtaa jasiiraddan. Shaqaale cusub oo Afrikaan ah oo 3000 oo qof ayay raadinaysaa, khaasatan Soomaalida. Jasiiraddan shalayaa imaaday oo wiil saaxiibkay oo Afrikaana casuumaadu ii sameeyey. Isla maanta aan kula hadlayo $810 soo shaqaystay. Hadda ayaan shaqo ka soo baxay, waxaana rabaa inaan fursaddan kaaga faa'iideeyo. Shahaado dugsi sare, dugsi dhexe, jaamacad haddii aad haysato, halkan shaqo ayaa kuu taalo. Soo codso, waan kuu soo dhigi doonaa qaabka aad u codsanayso oo weliba bilow ilaa iyo dhammaad ayaan kula wadaagi doonaa. Australia ayay hoos tagtaa jasiiraddan. Waxay kaga duwan tahay dadka jasiiradaha kale iyo dalal kale, halkan waxay kaa caawinaysaa inaad meeshan imaado. Qarashka tigidkay bixinaysaa, fiisahay kaa bixinaysaa, pocket moneygay kaa bixinaysaa. Meeshan waxaa imaanaya adigoon qarash kaa bixin. Weliba guriga aad degayso, qolka aad degayso, shirkadda ayaa kaa bixinayso. Mushaharkaaga toosaa u qaadanaya, keliya cuntadaada iibsanay. Meeshan xamaali waa laga rabaa. Ninka xamaaliga oo gaari gacanka qoraxda maanta ku riixayo oo laga yaaba $5 inuu maalintii helo, meeshan $810 waa meesha ugu yar ee laga qaato 10 saacadood haddaad shaqayso. Aniga saakay ayaan bilaabay, hadda aan kula hadlayo ayaan ka soo baxay. War Xamar shiidka intaa iska dhaafto, meeshaanan kuu hayaa. Ha soo tahriibin, khataato kale ha marin, muqalas oo lacag kaa qaadanin, si toos ah oo sharci ah u soo codso. Jasiiraddan waa jasiirad adduunka hadda jasiiradda saddexaad ee ugu lacagta badan intaan soo arkay waay. Fiiri, shalaa imaaday, shaqadii waa lee codsaday, isla maanta waa shaqo bilaabay. Waxay soo saaraan gaaska, waxay soo saaraan diamondka, waxay soo saaraan dahabka. Weliba meeshan dadka ku nool iyo shaqada taalo, shaqadaa badan. 3000 oo deg deg ah oo weliba Afrikaan ah, khaasatan Soomaalida, ayaa halkan loogu baahan yahay. Qofkii ugu horeeyey oo Soomaaliya meeshan yimid aan naqday. Waxaan rabaa Soomaali kale oo walaalahay ah inaan halkan ugu faa'iideeyo ay ka shaqaystaan. Waan ii soo dhigi doonaa qaabka u soo codsanaysid. Haddii aad haysato shahaado dugsi sare, waxaa lagaa rabaa saxiixa wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda waxbarashada iyo shahaadada originalka ah, baasaboor Soomaali ah, da'daadana inaysan ka yaraan 18 sano. Xamaali ma tahay? Xamaali shahaado lagama rabo, laakiin waa inuu issoo caddeeyaa inuusan dembi lahayn, warqad caafimaad, intaasoo soo diyaarsanaa. Baasaboorkiisa linkiga hoosaan soo dhigaa, wuu bubuuxinaa, wuu codsanaa. Ugu badnaan 2 isbuuc waa jawaabta. Shirkadda markay kusoo aqbasho, iyadaa waxay ku leedahay safaaraddaas xagga waddankaas tag, fiisaha waa ku diyaar, waa baxe, tigidkaaga iyo waxaaga xitaa shirkaddaa kaa bixinayso. War maalin walba shaxaadka aad ummadda ku waashay ee dadkii ku dhibsaday intaa ka soo tagto, war niyahow shaqeyso. Maalintii $810 haddii aad shaqaysato, 24 maalmood oo bishii ah ku dhufo.
Haddii aad shaqayso 6 maalmoodna ka badanba. Waxaan kuu rajaynayaa nasiib wacan. Halkanna waa halkii aad ka taajiri lahayd. Jasiiraddan quruxda badan lacagaa taalo, lacagaa taalo. Shiidka ka bax. Maalin walba waxay leedahay, niyow shaxaada idilay, Xamar lacag ma yaalo, Afrika lacag ma taalo. Dadkii waa wareerisay, heer waxaa la gaaray lagu dhibsado. Jasiiraddan quruxda badan imow, lacagaa taalo. War meeshan wadada haddaa wax ka qaadqaadayso, dhulka haddaa wax ka qaadayso, lacag waayo. Dhulka dadka fiiri, nadaafadaa laga shaqeeyaa, xamaaliyaa laga shaqeeyaa, dhismaa laga shaqeeyaa, godqodowaa laga shaqeeyaa, gaaskaa laga shaqeeyaa, warshadaha laga shaqeeyaa. Meeshan shaqaalaa loo baahan yahay, shaqadiyaa taalo. War niyow imow, baasboor Soomaaliya ku imaan kartaa. Nasiib wanaagsan. Aniga ayaan kaa caawin doona oo linkiga hoose ayaan kusoo dhigi doonaa. Mahadsanid.